Jira horta aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu inuu ka jawaabo dareenkii xildhibaanadu maanta qabeen, halkaana wasiirkii oo yimide laga saaro. Waxa la yskaga hortiina laga markhaati furay inuu wasiirku joogay una yimiday. Dee waxa weeyaan horta qodob dastuuriya iyo qodob xeeroosaada oo sheegaya inaan hadda xilkiisa intaan qaadno ka noqonnay ma jiro. Qodobka xeeroosaadka 53 wuxuu sheegayaa marka loo yeedho wasiirka ee aan dhegaysanno dooda loogu yeedho su'aal wadareedka xildhibaanadu weydiiyaan, waa markaan eegaynaay inaynu u samayno dib u eegis oo aman siino codka kalsoonida kala noqonno amaan maxaadana bixin. Hadda wuxuu ka hadlayo u yimidda wasiirku waa sharci ajandihii inoo yaalay buu ahaa. Laba jeerna makhaldamo waa Ilaahay, laakiin maanta haddii la isku wada marag furay in intaasoo dhan maxaadana xildhibaanadeennii qaranka ahaa ay sheegeen inuu wasiirka yimiday. Walaalayaal, waxaan nahay golihii sharci dejinta. Shalay halkan uu ka mid ahaa wasiirku, xildhibaanadii shalay joogay buu ahaa. Berri baad xilka intaad weyda wasiiraad qaadan doontaa, isagana Alla ku soo celin doonaa golahan uu joogaa. Marka qof allale alla la iskagama dhigo. Waxaan niga codsanayaa oo aan raacayaa oo aan maamo ahaan inigula hadlayaa in odayaasha waaweyn iyo culimadeennii shariifkeennii baa hadlay. Aan maanta mudana guddoomiye wasiirka loona yeedho, shaqadiisana uu qabsado, wixii ka dambeeyana baarlamaanku xaq buu leeyahay. Idinkoon taleefanna nagama qaban, waxaashaa lilah, taasi ceeb bay nagu tahay xildhibaano. Maanta kadib intaynu baanalka istaagno wasiir baa taleefon naga qaban waaye, ilhaano innaga dhexdeennaa weeyaan. Wasiirka innaga ansixinnay, innagaa u yeedhan karna. Anoo xildhibaan Caashe Koosaan buug iyo qalin qaadanayaan wasiirka hor fadhiisanayaa, waan la soo xisaabtamayaa. Hadduu ii cuntami waayo xisaabtankiisu, golahaygaan keenaya. Waynaynu u yeedhaynaa, axad kastaan u yeedhi karnaa wasiirada. Kooshin waa runtiisa, 10ku eegista kay dib ugu samaynayaan waa kaan inii soo sheegay. Waa marka aynu u yeedhanno, saddex baana loogu yeedhaa arrimood, waanad la socotiin xeeroosaadka si fiican u akhristaya dastuurka. Mudana guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Dhaliil annagu kuuma hayno. 10ka way yimaadaan, guddoonku wayna sheegaan in kooramka lagu daro. Marka walaalayaal, bishuba wakhtigeeda way gaftaaye. Waxaa la eegayaa ehlaanay nagu tahay inaan idhaahno taleefon baa lanaga qaban waaye, cadhayna hayse inaan ku dabaqnaano waa ceeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.